Suuqu markuu kala wareega samaynayo, maxaan ku xaqiijinaynaa? Waa in marka hore laynoo joogaa point of interest ama suuqa meel laga soo celin karo. Intaa markaan isla helo, suuqa meel laga soo celin karo iyo structureka oo actionkan laynoo sameeyey. Structureku marka muxuu inoo sameynayay? Suuqu daadashu ku jiray, bearish buu ahaa. Halkan markuu gaaray lowgiisi waa kan, dabadeedna high buu bilaabay. Halkan marka waxaa inoo ka muuqata structureki in la dhaafay oo highgii hore la qaaday. Candlekan iyo candlekii ka horreeyey labadaba waa cabiranaynaa, sababtaa muhiim buu inoo noqonaya. Suuqa daadashada rasmiga ah ama wareegan bearishka ah ee daadashada ah, candleka jebiyey lowgii hore waa calaamadsanaynaa. Haddaan calaamadiyo candlekaas oo aan afargeestii saaro, waa tan. Candlekan gooni baynu calaamadsanaynaa. Koowaad waa kan, waa lowgii hore suuqu uu lahaa. Candlekii jebiyey waa kan, muxuu ka tegay? Fair value gap. Okay, haddana sidoo kale candlekii kasii hoos maray ee candlekan oo gudaha ku xidhmi waayey, kana sii hoos maray swing pointskii hor ka lahaana waa kan. Suuqu muxuu inoo noqonayaan marka? Si gaarana waa u baran doonaa, caawan arki doonaa magacyo gaaray leeyihiin. Waxaa ka mid ah, la mid ah breaker block. Markii suuqu high low lowgii uu samaysanaya higher higher u bedelo, waxaan sugaynaa in fair value gapkan la inoo sameeyey iyo candlekan jebiyey displacement ku sameeyey highgii hore suuqa inaynu ka dhex baaro fair value gap. Marmarka qaybtood baa waxaa dhacaysa in laguu tegi waayo order blockgii. Dabcan order blockgeennii aaway? Haddaynu isweydiino, waa kan. Laakiin order blockgan maxaynu ku xisaabinaynaa? Saddexdan candle hadday bearish yihiin, isaga order block inoo noqonayo. Marka order block iyo fair value gap iyo market structure shift baan isla helnay. Waxaa laga yaabaa in ardada badankood intaan ay bara fahansan tahay oo meelo badan ay kasoo arkeen, casharadeena horeyna aan u dhigdhignayna ay ku jiraan, laakiin waxaa la rabaa inaysan ku dhaafin structureka suuq sida uu u samaysto iyo marka ay mudan tahay in la dhaafo. Marmarka qaybtood structureka intuu bedelo oo uu higher higher bilaabo, dib usoo laabanaya. Marka markaasoo kale suuqu wuxuu dhiman yahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad aqoonsato oo aynu tilmaamaha aynu tilmaamayno aad garato. Iyada oo bearish ah waa kan higher higherkii markuu socday, candlekana wuxuu noqday displacement. Market structure shiftiga ka sameeyena waa kan, oo waa maxay? Lowgii hore kan candleka ka hoos maray waa kan. Markii horena maxaa laga hoos maraya? Highgii horaa laga hoos marayay. Muxuu haddana sii sameeyey suuqan? Haddaa awal ku jirtay oo aad aragtay lacagtan in market structure shift uu samaystay, loo ixtiraamay fair value gapkii plus order block oo kan u noqonaya bearish order block la ixtiraamay, suuq bearish weeye. Waa inaad indhahaaga sa intaa ay qabtaan typically, intaa waa inaad isla heshaa: order blockga, fair value gapka, breaker blockgan, candlekan la jebiyey oo breaker blockgeennii ah oo suuqa lowgiisii laga hoos maray waa kan, ka hoos maray waa kan, waa displacementiga candleka sameeyey. Candleka laga hoos maray waa maxay? La cunay waa kan, waa breaker blockgeeni. Waa kaa, suuqa waa bearish marka baad leedahay, sababta waxaa la rabay suuqu inuu isdhamaystiro. Muxuu ixtiraamayaa suuq? Suuqu wuxuu ixtiraamaya iyo jihada aqoonsiga uu qaatay. Markaas waa inaa garataa adigu. Okay, waxaan filayaa intaa in ila fahantay, waana kusoo ceshanaysaa insha Allah. Muhiimadda marka waxa ay tahay waa intaan: high time frame level waa in lagu joogaa, fair value gap week ah waa in la yimi, order block day ah waa in la yimi oo kale. Tusaale waxa waaye sell side liquidity, waa liquidityga ugu hooseeyey lacagta lowgeedii hore waa in la yimi, oo tusaale meesha suuqa hore uga kacay, lowgii hore oo suuqa uu jabsaday, breaker blockgii hore oo suuqa hadday higher higher uu soo bilowday, breaker blockgii hore in la joogo. Kaa intaa markaad isla harasho oo aad tilmaanto, yaa tilmaamanaysaa. Marka intaan maxaan arkaynaa? Marka suuqii daadanayay waxaan aragnay inuu bilaabay higher higher oo ay soo galeen volume. Halbeega kalaan raba inaa wax ku cabirtana waxay tahay buyersku awoodday soo yeesheen. Fiiri, candle mugla bay yeesheen. Marka suuqa buyers baa soo galay kow. Halkaas fiiri, structurekii baa la jebiyey, highgii hore baa la qaaday. Ha, kan waa order block, lama taaban isaga. Suuqa inay halkan laynoo soo taabtaan sugaynaa, fair value gapka la yimaado, dabeedna laga kaco.
Sababtaa structureka suuqa waa helay, awalba waa ku sugaynaa halkan, oo maxay noo ahayd? High time frame level bay noo ahayd, point of interest. Structureka raaci mayno. Structureka suuqa hadduusan inoo iman meeshaynu markii hore kaba sugaynay, suuqu markuu ordo adigu meeshaa ku sugaysaa waa inay ku calaamadsan tahay. Laba meelood, saddex meelood, laba meelood waa inaad dhigataa. Weekly fair value gap, weekly order block, daily order block waa in lasoo buuxiyaa. Daily fair value gap waa in lagugu soo noqdaa. Markaasaad markaa adigu tradekaa ka qaadanaysa. Sidaa marka waa inala socotaa. Xusuustana ku darsoo, haddii week tradeka ah kasoo analyze garaysay oo aad aragtay fair value gap weekga ah in la yimi oo laga noqon doono, 4 hourka structureka had iyo jeer indhaha ku hay oo way isu kaa raaci doonaan. Dayga haddaad order block dayga lasoo booqday, inta la kacay lagu soo laabtay, 1 hourka structureka rasmiga ah waa ku siinaya, 4 hourka qudhiisa waa ku siinaya, laakiin suitableka kusii habboona 1 hour ah. 24kii saac ee u dambeysay beer 1 hourki, 24kii saac wixii dhacahayay 1 hour ah go'aan looga qaadanaya. Marka daygaa xaalad taagan waay. 4 hourka waxaa laga yaabaa tradeka hadda aad ka qaadato ilaa berri oo kale inuu zoneka kusii warwareego, oo maadaama uu time badan yahay. Marka structurekana suuqa tabtaasaynu u fiirinaynaa structureka. Waxaa iigu xiga isaga oo advanced ah baynu haddana geli doonaa, oo xoogaa ka yara dheer. Marka markaana waa isla market structure shift oo trendigii markaan aynu cabirayno. Tusaalahaan suuqan baan aragnay, 1 hourkaa tagtay, 4 hourkaa tagtay, structurekaasaa aragtay. Suuqan trade ma ka qaadan karaa? Waa baxay suuqan. Qodob baan uga qaadan karaa suuqan trade, hal qodob. Meesha suuqa loo socdo, lacagtan meesha ay u socoto, oo waxa weeye high time framekii ee order blockgii iyo highgii sare ee loo socda inta ka dhiman measure cabir baa ku samaynaysa. Dabcan 1 hour haddaa ku aragtay oo loo soo laabtay fair value gap week ah loo soo laabtay oo intan ay soo dhaqaaqday, marka weli jihadii way socotaa suuq. Marka waan raaci karnaa innagoo markaa trade ku qaadanaynaa. Markii dhaqaaqaa saddexdaa candle fiirin mayna, dib marka laynoo kusoo laabto oo fair value gapkan loo soo laabto plus breaker block. Cashirkeena caawana waa ku jirtaa breaker block. Candlekan waxaa loo yaqaanaa breaker block, waa candleka u sarreeyey dhaqaaqa kan kii ka horreeyey. Marka lagu soo laabto isaga waa breaker block iyo fair value gap iyo order block baan isla helnay, trade baan ka qaadanayna. Hagee dhiganaynaa? Waxa la yidhaahdo stop losska sankan ka gelinaynaa suuqa suusan inoo kusoo laaban, maadaama suuqa kan uu yahay trendigiisu mid buy ah. Marbaa laga yaabaa inuu liquidity hore ama order block hore uusan u xusin uu kusoo laabto. This one waxaa laga yaabaa suuqu inuu dib usoo taabto. Marka si aysan u dhicin oo khasaare badan inaan u gelin, isla kan baynu ku qaadanaynaa oo stop losska halkaan aan dhiganaynaa, entrygana halkaan aan dhiganayna. Marka time yar baynu joognaa, 1 hour. Stop losska waxaa laga yaabaa sentiyaba inuu noqdo, TP-gana waa xoogaa waa fogeysanaynaa, mar walbana waa ka daba wadaynaa. Laakiin haddii loo socday point of interestigii dhow yahay, suuqa meeshii laga soo celin lahaa highgii hore, uu previous week highgii hore laba soo looba socdo, dee markaa maba gelayna tradeka, waana dhaaf. Structureka mar horuu soo sameeyey, soo maha? Haa, trendigiisu waa buy, meeshii u socdayba waa jooga suuqan. Xaggee wax ka raadinaysa adigu? Formulada koowaad ee order blockan marka la imaanaya miyuu waa ku dhaaftay? Haa. Markaan labaad oo breaker blockan lagu soo laabanayay iyo fair value gapkan iyo order blockan waa ku dhaaftay? Haa. Dee markaa kalena markaa waa sidaa kugu dhaafto. Ha. Sidaa marka waa inaan u xisaabinaa iyadoo practical. Waxaan jeclaanayaa haddii waqtigu inu ku yaraado xitaa muuqaalo hore aan ka sameeyey oo cashirkan qudhiisa iyo cashirka kale oo brig ahaa, waxa weeyaan breaker blocka ah, isagana waa idiin soo dhigaya haddii kan ay noqoto caawa in waqtigu ina ka qaato. Laakiin fahanka guud baa muhiim ah. Practicalkana muuqaalkaas daawo anagoo adiguna waxa weeyaan dib ugu samay, adigoo raacaya casharka muuqaalkii dib u daawo waxyaaba badan. Marka candlelada marka real u tagtid, hadda xoogaa way saxan yihiin, way toostoosan yihiin. Marka candleladana la tago aad buu usoo laalaabanaya. Halkaana laga yaabaa inuu yimaado oo order blockaas halkaa iyadoo maraysa inuu order blockaas suuqoo bullish ku jira inuu order blockan yimaado. Marka adiga mar walba waa in aad ogaataa realka marka la joogo iyo waxyaabaha ay Bugaagta lagu qorqora iyo ay inaysan isku mid noqonayn, laakiin la rabo waa isku aragtiya, aragtida inaad qaadatid. Bullish trendiga waa kana. Marka dabcan higher higher iyo lower higher waynu garanaynaa. Lower lowerkii hore waa kan, higher higher bay bilowday, higher low, higher high. Mar walbana haddaad cabirto oo premium aan discounti saartid, suuqu wuxuu ku imaanayaa som discountiya, sababtaa premium waa xagga sare, qaali buu noqday, discountiga ha lagu yimaado. Suuqana waa dhaqaaqay, intaanoo candle baa dhacday in lagu la gaaray. Halkaasaad aragtay isagoo la marayo, u kaadi. Marka maxaad sugaysaa? Cabirkaaga waxaa la rabaa indhahaagu markiiba inay soo qabtaan meesha lagu iman karo oo ah order blockan hala ii yimaado baa leedahay. Labadaa candle baa isku qabanaysa, ha, sababtaa waa breaker block plus order block. Kanana waa maxay? Waa breaker block oo dib loogu soo laabto gudihiisa ama la dhaafi waayo, banaankiisa lagu xirmi waayo. Marka mar walba suuqa, ardada badankood iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed, suuqu markuu buyda yahay baa wax lagu soo weydiinaya. Markuu buyda yahay, "Macallin, suuqu maalmahan labadan beri buy weeye, ma raaci karaa?" Hadi markaa maxaa markaagi hore suuqu waa inaad la socotid. Hadda haddii lagu yidhaahdo Solana iyo waa 25% dhaqaaqday maanta, de fursadaadu waa inaad markiiba sawiratahay inay iska yar tahay, reer tahay. Laakiin markii lagu yidhahdo Solana maanta iyo shalay way soo daadatay, ama XRP shalay iyo maanta iyo darhad oo soo daadatay, oo kaadi baa leedahay. High time frame ka tag, xaggee loo socdaa dheh, meeshii loo socday calaamadsado, ma loo dhow yahay? Haa, trade u diyaar garow. Maxaa u diyaar garoobaysaa trade? Markii halkaa la yimaado, wuxuu suuqu sameeyo fiiri, structureka hoose usoo deg, 1 hourka iyo 4 hourka, ha, 30 minuteka iyo imow. Haddii xitaa zoneka markiiba la joogo, 30 minuteka imow, structure ha lagu sameeyo, raac. Sababta maxaa helaysaa? Waxaa helaysaa volume badan baa helaysaayo, waa ka fursad badnaanaysaa cid walba, sababta suuqa meel hoosa ka soo raacday, meel hoosa ka soo raacday. Ha, waxaan filayaa intaa in layla fahmay. Marka mar walba waa inaynu cabiranaa meesha aynu markaa joogno. Higher higherkanna waa garanaysaan baan umanayaa. Higher higher, sababtaa kuwa hore maxay? Lower higher wey. Mar walba lowgaa la hormarinaya. Markana high, sababta high low loogu bixiyo waa maxay? Lowgii hore ka haysan tahay wey, lowgii hore ka haysan tahay oo ka sarreysaa. Highdanna highgii hore ka sarreysaa wey. Markii lower lower lagu yidhaahdo, waan arki doonaa, waa tabtaa iyaduna. Tan oo kale maxaa lagu qorayaa? Lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Sababtaa highgii hore bay ka lowsan tahay, lowgii hore ka lowsan tahay wey. Waa ka iyadoo la tilmaamayana waa kan high low, high lower lower, lower high. Marka mar walba waxaa cabirataa eshan maxaa loo raacinaya? Lowga loo raacinaya waaba high eh, dee highgii hore ka hooseysaa wey. Marka kalena highgii hore ka sarreysaayo, higher higher bay noqonaysaa. Sidaa inaad iyadana u fahantay baan aad u jeclahay. Suuqu markaas waa suuq muxuu structurekiisu isu xisaaya? Isagoo qudhiisa indhaha ku fiiri, waa kuu muhiim. Ha u malayn inaad isaga keliya fursad ka raadsanaysid. Ee maxay ku siinaysaa? Inaad kala baratid suuqa bearishka ah. Suuqa bearishka ah maxaan ku arkaynaa? Waxaan ku arkaynaa wuxuu ixtiraamayaa waa maxay baa leedahay? Waa order block iyo fair value gap baa laga soo laabtay. Aan ku calaamadiyo order blockan iyo fair value gapka is saaran baa la taabtay, waa laga soo laabtay. Markaana maxaa haddana laga soo laabtay? Oo waa maxay? Breaker block iyo breaker block baa laga soo laabtay. This one waa breaker block, waa lowgii hore markii laga sii hoos maray, waa breaker block baa dib loo touch gareeyay oo laga sii daatay. Another sidoo kale fair value gap iyo order block baa laysla haystaa. Marka breaker blockgeennii baa haddana another one breaker block buu sii noqday. Suuqu waa bearish baa leedahay. Suuqan oo kale halkaan maraya structure buu sameeyey maaha kan high kuma sheegaysid. Waa in highgaa la qaadaa, dib loogu soo laabtaa, point of interest la joogaa. Intaa waa inaa isla heshaa, haddii kale tradekaagu sax maaha. Marka waa muhiim iyadana inaad sidaas u aragto oo sida aan wax kugu tilmaamayo aad si fiican ugu socotid. Structureka markaana haddana waa maxay? Waa suuq kala wareegay, lower higher, lower lower buu samaynayay, lower higher, lower lower buu samaynayay. Structureka goormuu bedelay? Waa kan. Xaggee ku bedelay? Halkan markii highgaa laga hoos maray, laga sara maray oo isaga highgaa ka dhalkaa. Waa inaad gaar u cabirataa. Haddii banaankiisa lagu xirmo ma aha higher higher. Ogow, mar labaad aan kuugu celiyo, highgii hore soo kan maaha? Haa, sababtaa suuqu lower lower, lower higher, lower lower, lower higher. Lower higherkii hore candlekii ahaa waa breaker block. Breaker blocka banaankiisa miyaa lagu soo xirmay inta loo yimi? Maya. Haddii halkan lagu xirmo ma aha kan breaker block, waa suuq sii daadanaya baa cabirtay. Xusuusta ku darso.
Haddii gudihiisa lagu xidhmo, no problem, laakiin waa in ee banaankiisa lagu xirmaa. Candlelada soo gala banaankiisa waa inay ku xirmaan oo aysan hoostiisa ku xirmin, xagga sare inay kaga xirmaan. Waa breaker block, waa fair value gap, waa order block, waa market structure shift baa dhacay. Oo maxaa dhacay? Waxaa laga sara maray highgii hore. Actionkan halkan yartaa fiiri, waa laga sara maray, highgii horaa laga sara maray, banaankiisa ma ku xirmay? Waa u diyaar garobsa, kalsooni waa inay kusoo gashay. Lower highgii horeba laga sara maray. Haa, mar haddii lower highgii hore laga sara maray, maxaan sugaynaa? In uu confirmation kale ina siiyo oo waxa waaye gap iyo wixii order blockan in laynoo xuso. Si qurux badan baa laynoo ku xusay. Suuqu waa bullish baynu leenahay structureka, waana in la joogaa point of interest suuqa laga soo celinayay. Fair value gap weekly ah, previous week low, previous week low, Allahu akbar, previous day low. Waka meel suuqa laga celin karo oo bartilmaameed ku ah waa inuu kuu joogaa. Intaana waa inaad ka heshaa low time frameka. Hadduu one hour, hadduu day yahay, dabcan 30 minutka iyo one hourka imow, isagaa ku siinaya. Ha halkaa hoose imow, subaxnimada horeana la heraa inta badan, ogow, ama baa maqribkii xoogaa dhaqaaqa suuqa waa yeeshaa, laakiin xilliga horaa ka fursad fiican. Suuqu hadduu maalintii shalay ahayd previous week low kuu yimi, maanta aroorta hore waa inaad isu diyaarisaa daygaas furmaya inaad la jaan qaado. Point of interest baa lagu joogaa. Ha maalmahana si gooniya uga hadli doonaa tradeka ku wanaagsan. Waa kana, waa intii buu kusoo celiyey structureka. Marka muxuu lagu tilmaamayaa? Wuxuu ku tilmaamayaa candlekanuu ku tilmaamayaa highgiisa in laga sara maray, banaankiisa lagu xirmay. Waa intii hadda aan ku tilmaamay. Maxay ku siinaysaa fursad suuqu inuu buy yahay? Candlekaa highgiisii hore banaankiisa ma lagu xirmay? Waa well, waa intaan cabirayna structureka, waana intii. Suuqu mar walbana muxuu sameynayaa? Mar walbana wuxuu sii sameynayaa inuu dib breaker block usii booqdo. This one breaker block waa la dhaafay, dib baa loogu soo laabtay. Waa order block, waa breaker block, waa fair value gap. Haddii kani ku dhaafay tradekaaga, halkan waa ka qaadan kartaa, ogow. Kan hadduu ku dhaafay, kanaad u boodaysaa. Weliba waa confirmation kale, sababtaa suuqu inuu jihadiisii wareegsaday baad ba aragtay, xaqiijin kale wey. Marka halkan tan labaad waa ka qaadan kartaa. Ha kanna waa bearish. Suuqu inuu kala wareegay oo daadanaya maxaa ku xaqiijinaysaa? Waxaan ku xaqiijinayaa lower lowgii hore, lower highgii hore aan dhehe, oo ahaa candlekan oo inoo noqonaya breaker block. Marka isaga lasoo jabsaday oo banaankiisa lagu soo xirmay, candlekana ku xirmay, soomaanan arag. Haa, suuqu dib buu u ixtiraamay. Haddaad saarayd marka dambe oo waxa weeyaan premium kuu tago oo order blocka dib usoo touch garayo, halkaa uga bood, haba uga boodin candlekan. Waa is ixtiraamaya, uu soo dhamaystiraya had iyo jeer inta badan, mana aha 90%. Ha, trade baa saarayd, intaana aragtay yartaa waa kaa. Muxuu suuqu markaa dib u ixtiraamay? Order block, breaker block, waa sii daadanaya mar walba. Haddana order block, fair value gap, breaker block, lowgii hore haddana laga soo hoos maray, gudihiisa laguma xirmin. Wakaa, waa laga sii daatay. Allahu akbar, waa suuq daatay weeye. Ha ku kadsoomin marka suuq noocaas. Suuqaana waan iska ilaalinaynaa. Okay, waxaan haddana u gelayaa, kusii soconaya. Dabcan intaan in layla fahmay waan malanaya. Intii unbuu soo celcelinaya. Calaamadda wuxuu ku saaray breaker block aan hore u calaamadiyey. High time frame understanding, high time frame-kana waa kan oo high time frame muxuu ina tusayaa? In zonekan la joogo. Maxaanu oran karraa marka? Lacagtan momentum bay soo gashay, dhaqaaq, higher lower, higher lower, higher. Haye, okay, aynu fiirino. Suuqu waa sii kaca. Sababta usoo laabtay maxay tahay marka? Wataan haddaa idiin tilmaamayay. Wuxuu usoo laabtay inuu soo dhammaystiro, fillkan yimaado. Suuqu waa bullish. Lowgan maxaan u xisaabin weyna, breaker block u oran weyna? Kanaa ka muhiimsan order blockan inaynu tagno. Oo waa maxay meesha la joogaahi? Waa maxay meesha la joogaa kuu cabira? Maxaa lagugu qoray? Waa high time frame.
High time frameka structurekaas macnuhu waa daylygii oo kale. Maxaan sugaynaa marka? High time frame hadduu dayga oo kale noo yahay, lowgan suuqu intuu ka laabanayo oo uusan banaankeeda ku xirmin baan sugaynaa. Hadduu high time frameka dayga oo kale previous week low ha, waxaanuna arkaynaa order blocka in la fill gareeyey suuqan oo bottomkan lasoo buuxiyey. Weliba order blocka la fill gareeyey waa kan candleka oo aan horey awal loo taaban. Markaas marka waxaan ka gelaynaa tradekeenna. Marka low time frameka structurekan fiirsanayna, waa usii baxayna. Structureka suuqa ha ka hor iman ee understand. High time framekii buu weli joogaa. Sidaasuu marka wuxuu inoo ku cabiri doonaa waa ka muxuu joogaa. Marka laga yaabee candlekaana inuu bil ahaa amaba week ahaa. Suuqu daadashadan aynu arkayno ee intatan ku jirta waxaa laga yaabaa inuu yahay bil soo booqanaysa fair value gap, waa kan, ama 4 hour soo booqanayay fair value gap dayga uu lahaa. Marka ma la yimi, waa laga laabtay. Maxaana xaggan ku aragnay? 4 hourkii inuu order blocka yimi. Order blockgaasaa la xisaabinaya. Suuquba wuxuu usoo daadanaya waa kaa, waana isla heshay order blocka in la yimi, fair value gapkana laga laabtay. Tradekaagu waa sax. Ha, waxaan filayaa intaa inaad fahantay. Marka khiyaamada ha ku kadsoomin. Mar walba time frameka weyn aragtidaadu waa inay ahaataa structureka waa kaa. Marka aragti in lasoo daatayba, time frameka weyn markaad tagtid, waxaad qiyaasaysaa in loo socdo order blockan, fair value gapka in loo socdo, fair value gapkana loo socdaa. Ha, halkaasay markaa shaqadeenu ka hirgalaysaa in bay markaa loo galo. Ha, muhiimaddu waxay tahay order blockan in la yimaado, lasoo fill garayo suuqu, markaas ayuu structurekiisa saxay. Okay, aan u guda galo haddana breaker block. Waxaan malaya kan inuu ahaa breaker block. Exactly, breaker block waa kan hadda aan sharaxayay oo fair value gap, breaker block. Haddaad isla heshid labadaas iyagoo practicalna waa soo dhigaya oo muuqaala aan ka diyaariyey si aad waqti aad ugu qaadatid oo aad u fahantid. Waa sababtaa waa wax furihii suuqa, waa waxyaabaha suuqa lagu kala saaro dhaqaaqiisa. Entry modelskeena meeshaan ka gelaynay waxaan ku xaqiijino wey. Suuqu mar walba fair value gap buu sameeyaa, order block buu sameeyaa, laakiin structureka suuqa wuu israacaaye, ma bullish baa lagu jiraa mise bearish inaad kala saarto. Marka unicorn modelsku waa order block, fair value gap, breaker block. Waa kuwa unicorn models baa la yihahdaa, waa kuwa tradekan ku qaadana ugu badan, most of them, waana viral. Candlekan la calaamadiyo waa breaker block. Aada ugu fiirso candlekan la calaamadiyo inta dib loogu laabto waa maxay? Waa breaker block. Order blockna waa noqonayaa, waa kuwan saddex candle oo isku midka ah. Fair value gapna waa yahay. Point of interest ama high level waa in la joogaa fair value gap lasoo booqday weekii ama bishii. Waa intaa, wax weynba maaha. Suuq waa lowgi, waa ka lowgaas. Suuqu banaankiisa wax ku xirma miyuu dhaafi waaye? Waan calaamadsanaynaa. Waa uu waayey wax banaankiisa ku xirmay. Malaha hadda kan waaba usoo dhaweeyey. Lowgii hore waa ka lowgii hore miyaa aad looga sii hoos maray sida kaasoo kale? Maya, kala wareegaa dhici kartee. High time frame ma la joogaa? Point of interest lama jooga, waa la joogaa. Markaana haddana sidoo kale fiiri, waa kan lower lower bay sii samaysatay. Lowgaana haddana cabiraynaa in lagu soo laabto. Soo taa lower lower, lower high, lower lower, waa kaa breaker block. Marka xagee ku arkaynaa? Candlekana wuxuu inoo noqonayaa breaker block, isaguna waa calaamadin doonaa waan filaya. Breaker blockgeena waa kana, iyo fair value gap iyo order block intaba waa isla haysanaa, iyo market structure shift. Tradekeenu waa ansax. Ha, intaas marka aynu isla helno, tradekeenu waa gelaynaa. Point of interest in la joogo suuqa laga celi karo, previous week low, previous monthly low, ee fair value gap weeku soo booqday, order block daygu soo booqday, fair value order block uu soo booqday week wakaa dee actionkan oo kale time frame ku siiyo. Waxaad cabiraysaa mar walbana indhaha ku haysaa. Aan kugu celinayaa mar labaad haddana aan ku sheegay, candlelada fair value gap ka sameeya ee structure-ka raaca waxay ku tusaysaa meeshan in lacag la soo geliyey oo bankis traderski ay soo galeen, lacag mugla meesha in la soo geliyey iyay ku tusaysaa. All right, okay.
Bullish breakerkiina waa kan oo isaga hadda aan ku calaamadeeyay, mar labaad calaamad saaray oo marka koowaad lagu tusay. Waa kaa, dib baa lagugu touch gareeyey, waa laga laabtay. Waa intii, waa bullishkii. Iyadoo bearishana waa kan suuqu daadanayo. Structurekii breaker blocka la rabo marka in lagu soo laabto waa kee oo laga daato. Low, high. Kan hadduu low noqdo oo suuqu xoogaa yar dib uu ku xunqado, kanaa noo noqonaya breaker block. Waa candleka la jebiyey. Aynu aragno, waa kan low buu samaystay, low waa lower highgii. Muxuu markaana samaynayaa? Waa sii dhaqaaqay. Kanaa marka wuxuu inoo noqonayaa breaker block. Kan in la jebiyaa breaker blockgeena noqonaya. So taa kan waa suuqu meeshii uu ixtiraamayo fair value gapka. Candlekan waa lowgii u horreeyey, u hooseeyey. Kan marka lasoo dhaafo oo dib loogu laabtahay, suuqa waa bearish momentum baa soo galay. So taa candleladana ila fiiri, indhahaaguna candlelada ha qabta. Candlelada wax jebinaya fiiri inta leegiin. Waa candlelo duqa waa weyn, aad u waaweyn, laba candle oo weyn oo mug leh. Marka waa beri sidaasaa lagu jebiyey. Halkaasaan ka cabiranayna fair value gap horlaa la sameeyey, suuqu waa bearish baan leenahay. Waa intii oo aynu hore u tilmaamaynay oo markii horena aan soo tilmaanay wey. Suuqaas marka waa bearish. Marka structure shift baa dhacay baad leedahay, sababta lowgii horaa laga hoos maray. Point of interest baa la joogaa, equal high baa lasoo qaaday, previous week high, previous monthly high, soo maaha? All time high baa la gaaray. Actionka markay kugu muujiso lacagtu, laga yaaba sifadan aan arkaynahay low time frame ba inausan noqono, daygu uu noqdo. Markaad aragtid suuqa ka bood. Suuqa waa inaa ka baqdaa. Lacag baa samaysay highgii hore ama lacagtan all time highgeedii horaa la gaaray. Markaad aragtid sifadan oo candlekan muggale aad aragtid oo bearishka labada beri oo isu soo raacay, ha haddaa saareed marka discount lagu sameeyo, halkan lagu tago order blocka oo dib usoo xusayo, halkan uga bood, ka deg. Ha markaad aragto in dib loo xusay, maaragtaa, ha oo inta halkan lagu soo orday ka laabo, sababtoo ah high time frame baa joogtaa baad leedahay. Wiiguu noqon karaa, dayguu noqon karaa. Waa suuq bearish ah, weliba bearish xoog loo gelayaa wey. Marka sida uu suuqu isu ixtiraamayo, waxaan filayaa in wax badan laygala fahmay caawa. Fair value gap bullish iyo bearish hore baan u baranay ee saddex candle oo sameeya mug momentum weeye suuq. Mar haddaa aragti saddex candle oo midba midka kale ka hooseeyo, ka weyn yahay, Allahu akbar, waa suuq bearish. Haddaa aragto saddex candle oo midba midka ka hoose ka dambeeya kasii weyn yahay, ama saddex candle oo mug leh, waa suuq buy ah. Ha ka harin, fursad ka raadi. Marka time frameka yararkaana ku cabir kan weyn. Haddii aad practice ugu jirto, time frameka yararka waa ku cabiri karta. Unicorn models maxaa la yihahdaa? Waa breaker block, waa fair value gap, waa order block. Waa kuwa maxaa la yihahdaa? Unicorn models waa kuwa tradeka lagu qaato oo kuu tilmaamayo. Waa breaker block, fair value gap, order block. Waa kaa market structure-kana marka iyaga ku raacaya. Waa inaa intaa isla heshaa market structure shiftigii. Waa intaa. Intaasaan marka horta kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena caawa. Muhiimad gaarana wuxuu u lahaa